بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بالنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زد لنا علما وعملا وفقها في الدين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الأعزاء، waxaan soo gaadhnay xalqadeennii sideedaad ee aynu kaga hadlaynay masaa-ishii Ramadaanka ku saabsanayd. Mowduuceennu maanta wuxuu ku saabsan yahay, haddii uu Rabbi ogolaado, zakaatulfitriga ayaynu ka hadlaynaa, ama axkaamta zakaatulfitriga ayaan ka hadlaynaa. Siyaabaal dhowra ayaan ooga hadlaynaa, ama muxaawir ilaa 10 gaadha ayaynu ka hadlaynaa, insha Allahu tacaala. Zakaatulfitri maxaa loogu magacaabay oo magaca isaga a loogu bixigiyey? Magacyo kale ma leedahay oo zakaatulfitri aan ahayn? Goormee la farad yeelay oo zakadantada la waajibiyey? Zakadantada zakaatulfitriga la yidhaahdaay xukumkeedu muxuu yahay? Yayse ku waajibaysaa? Yaase laga bixinaya oo ay ka waajibaysaa? Yayse u waajibaysaa oo la siinayaa? Goormee la bixinayaa oo zakadantada bixinteeda la rabaa? Waxa la bixinayaay muxuu yahay? Miqdaarka la bixinayaay intee la eg yahay? Waa maxay xikmada loo jideeyey? Maxay tahay? Intaas ayuu ku soo kooban yahay, insha Allahu tacaala, mawaadiicda aynu ka hadlaynaay, haddii xagga Alle ka noqoto. Marka mawaadiicda marka aynu ka hadlayno, waxaan ka bilaabaynaa maxaa zakaatulfitri loogu magacaabay ama magacyadeeda maxaa la yidhaahdaa? Magacyadeeda way badan yihiin. Zakaatulfitri waa la yidhaahdaa, zakaatulfitri waa la yidhaahdaa, zakaatulfitratina waa la dhahaa, zakaatulabdaanna waa la dhahaa, ama zakaatulbadan midkaa doontaa dhahdide, zakaatu ru'uusna waa la yidhaahdaa, sadaqatulfitrina waa la yidhaahdaa. Aynu ka bilownee, zakaatulfitri baa ugu horeysa. Zakaatulfitri waxay culimmadu yidhaahdaan waa min baabi idaafati ashayi ilaa sababihi, ama min baabi idaafati almusababi ilaa sababihi. Waa musababkii oo loo tiiriyey sababkiisii. Oo macnaheedu muxuu ka noqonayaa? Zakaatulfitri, zakadii afurka, oo afurkaas ayaa sababkii ah, musababkiina waa zakada. Sadaqatulfitri, sadaqadii afurka, afurkankada ayaa sababkii ah, musababkii ka dhalanayeyna waa sadaqada. Marka sadaqadantada waxa keenay ee waajibiyey waa afuritaanka la afuray ee Ramadaan, ama soomkii laga afuray ee soomkii laga baxay, kaas ayaa waajibiyey oo keenay. Lidalika waxay dhaheen min baabi idaafati shayi ilaa sababihi. Sadaqo maxaa loogu magacaabay? Sadaqo waxaa iyadana loogu magacaabay, bay yidhaahdaan, liannahaa tunbi'u sidqa mukhrijihaa. Ninka bixinaya runtiisa ayay caddaynaysaa oo ay ka warramaysaa inuu ninkan kadaa iimaankiisa ka run sheegayo ayay ka warramaysaa. Zakaatu lfitrana waa la yidhaahdaa. Hadda waxaad qaadatay zakaatu lfitri iyo zakaatu lfitra iyo sadaqatu lfitri. Zakaatu lfitratina waa la yidhaahdaa. Zakaatu lfitra, zakadii dabiicada ama zakadii abuurka dheh, zakadii abuuridda ama abuurka, zakadii zakaatu nafsina waa la odhan karaa. Marka zakaatu markii la yidhaahdo zakaatu lfitra, waa zakadii abuurka, khilqada. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay zakadani waxaad mooddaa oo ma garanaysaa ay tahay mid naftii dahiraysa oo wax alla wixii adraaniya awsaakhaha ka dahiraysa. Oo dee waa kii ahaa xadiidkii Ibni Cabaas radi Allahu tacaala canhu: zakaatu lfitri duhratun lisaa'im, duhratun lisaa'imi min allagwi waalrafath, nacam, wa tucmatun lilmasaakiin. Marka xadiidkaasaa caddaynaya zakaatulfitrigu in ay tahay mid naftii nadiifinaysa oo naftii dahiraysa, zakaatulfitra markii la yidhaahdo weeye. Zakaatulbadanna waa la yidhaahdaa, zakaatulbadanna waa la yidhaahdaayo naftii baa laga bixinayaa, naftii ayaa laga bixinayaa. Marka maadaama oo zakaadku zakadii hore zakaatulmaaliga ahayd ay jirto, Zakadii xoolaha laga bixinayay maadaama ay jirto, haddii aad taqaanay xoolo zake laga bixinayo oo intii xero la geeyo la tiriyo oo zakada laga bixiyo, soomku markuu dhammaadana nafta ayaa laga zakeeya oo zakada laga bixiya oo la tahiraa. Marka tani waxaa weeyaan soocitaan laga soocayo zakadii xoolaha. Markaasaa zakaatulbadan baa la yidhi, zakadii jirhka. Zakaatu ru'uusna waa la yidhaahdaa, oo markaa tantada un bay la macno noqonaysa haddii zakaatu ru'uus la yidhaahdo. Zakaatulfitri waa la farad yeelay oo waxaa la waajibiyey waktigii. Horta xukumkeeda aan ku horrayno. Zakadan zakaatulfitriga la yidhaahdaay xukumkeedu waajib buu noqonayaa. Zakadan tadaay waa zako waajib ah, ijmaac ayayna ku waajibtay. Xadiidkii Ibnu Cumar ayaana u daliil ah, uu lahaa: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri saacan min tamr aw saacan min shaciir calaa kuli xurin aw cabdin dakarin aw untha min almuslimiin. Farada rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa farad yeelay weeye. Rasuulka Ilahay baa farad yeelay, rasuulka Ilaahay baa laazimiyey, rasuulka Ilaahay baa wuxuu waajibiyey zakaata alfitri buu waajibiyey. Zakadaa zakaatulfitriga la yidhahdo ayuu rasuulku waajibiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu waajibiyey waxaa weeyaan saacan min tamr aw saaca min shaciir ayuu waajibiyey. Ruuxa lagu waajibiyeyna calaa kulli xurin aw dakar, calaa kulli xurin aw cabd dakarin aw untha oo min almuslimiin, muslimiinta ka mid ah. Kolka xukumkeedu muxuu noqonayaa? Waa waajib, waana bilijmaac ayuu waajib ku noqonayaa siday culammadu sheegaan. Goormee la waajibiyey zakadantada? Xilliga la waajibiyey waa goormee? Waxaa la waajibiyey sanadkii labaad ee hijriyada. Xilligii soomka la waajibiyey ayaa zakadan la yidhahda zakaatulfitrigana yaa la waajibiyey. Ayib, isku xilli ayaa soomka iyo zakaatulfitriga la waajibiyey. Zakaatulfitriga waktigee yaa la bixiyaa? Aan ku horayno xilliga la bixiyo zakaatulfitriga. Zakaatulfitriga waktulwujuub bay leedahay, waktulfadiilana way leedahay, waktuljawaazna way leedahay, waktuljawaazna way leedahay, waktulkaraahana way leedahay, waktulxurmana way leedahay. Intan hadda qaabka aan u sheegayno haddii aad dabdiso oo say tahay aada u fahanto, waxaa laga yaabaa inaad kaga badbaaddo, ma garanaysaa, fahan khaldan oo, ma garanaysaa, ama riwaayooyin kale ama aaraa, ma garanaysaa, ayna culummadu u badnayn inay, ma garanaysaa, ii sheeg, ay dihnigaaga si iska hor imanaysa lagugu sheego ama mafaahiimtu inay kaaga iska dhex darmato ayaa laga yaabaa inay aad kaga badbaaddo. Mafaahiimtu inay isku dhex darmatona waxay ka mid tahay waxyaabaha mashaakilka keena ama ruuxa dihnigiisa ku keena ha dhowto inuu waxyaabaha qaarkood si khaldan u fasiro. Haddii ay mafaahiimtu kaaga iska dhex darmato, si khaldan baad wax u fasiraysaa. Haddii aad si khaldan u fasirtana, si khaldan bay natiijadu noqonaysaa. Marka waxaa laga yaabaa dhibku marka dambe inuu adiga kugu soo laabto. Zakadan zakaatulfitriga la yidhahday waqtulwujuub bay leedahay, waqtulwujuub ayay leedahay. Waqtulwujuubkeedu waa goormee? Goormay waajibtaa? Waxay waajibaysaa oo waqtulwujuubkeedu uu noqonayaa markii uu ruuxan kadaayo soo haleelo in Ramadaanka ka mida, in xilli ah, in zamana oo Ramadaanka ka mid ah iyo in xilli ah oo ka mida Shuwaal. Labadaa juz ee labada bilood ka kooban markay ruuxa isu raacdo, labadaas markay ruuxa isu raacdo ayay zakadu ku waajibaysaa. Oo ruuxani waa inuu, ma garanaysaa, in Ramadaanka ka mid ah iyo in Shuwaal ka mid a, intay dooniba hala ekaada, inuu joogo ayay zakadu ugu waajibaysaa. Xilligaasa waqtulwujuub la yidhaahdaa. Oo ruuxani isagii oo, ma garanaysaa, shuruudii laga helay oo wujuubkii ku sifoobay waa inuu mawjuud ahaado waktiga ay qoraxda habeenka ciiddu ay, ma garanaysaa, dhacayso, ama, ma garanaysaa, habeenka maalinka Ramadaan ugu dambeeya qoraxdiisu markay dhacayso inuu mawjuud yahay isagii oo mutasif ah oo shuruudulwujuubkii laga helay oo ruuxay zakadu ku waajibaysay u suubada isagoo ah. Waa inay ay maxay ay qoraxdu ay dhacdo oo habeenkii Shuwaal uu soo galo, habeenkii Shuwaal uu soo galo. Ayib, kolkaa maxaad garanaysaa? Ruuxii soo joogay ee soo soomay ee weynaa iska isaga warkiisaba daa, ninkii magara xilli horeba soo dhashayna warkiisa daa. Waxaad halkaa ka garanaysaa intii salaada maqrib aan la aadaamin muddo yar ka hor 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, ilmihii yaraa ee la dhalay xilligaa isaga ah ee Ramadaan daqiiqado kooban ka soo gaadhay ee haddana sii noolaaday ilaa intay qoraxdu ka dhacaysay, inay ruuxa zakadu ku waajibi baad garanaysaa. Marka xilligaasaana xilli wujuub ah, xilligaas ayaa waqtulwujuub la yidhaahdaa. Ruuxu markii uu soo gaadho in Ramadaan ka mida iyo in Shuwaal ka mida oo iswada jira markii uu soo gaadho, oo dee Ramadaan wuuba ku soo jiray, waa zamankii hore ee Shuwaalle ay ma garanaysaa gabalkeedu u dhaco, xilligaas ayaa waqtulwujuub la yidhahdaa oo zakadu ay waajibaysaa, habeenkaasay waajibaysaa, xilligaasay waajibtayba. Ayib, macnaha waa inaka jamhuurta iyo xanafiyada wakti udhexeeya weeyaan, farqi yaroo udhexeeya weeyaan. Ayib, xilligaa xilli wujuub baa la yidhaahdaa, waktigaasay zakadu horta waajibaysaa. Waqtulfadiila, waktigee ugu fiican inaan bixiyo oo la isku wada waafaqsan yahay xilligii ugu fiicnaa inay tahay? Waqtulfadiiladu waxaa weeyaan ugu fiican in aad zakadan zakaatulfitriga la yidhahdo inaad bixiso waa xilliga fajarku uu soo baxo, gaar ahaan salaada subax aad ka soo baxdo, salaadda ciiddana aadan weli u kicin. Intaa u dhaxaysa kolkii salaadda subax aad tukato, salaadda ciiddana weli aadan u bixin, intaa u dhaxaysa salaadda ciiddana weli aadan tukanin, intaa u dhaxaysa ayaa ugu fadli badan inay ma garanaysaa bixinteedu ay dhex dhacdo. Xilligaasaa ugu afdalsan, afdal waqti xilligaas weeyaan. Taa maxaa la yidhahdaa? Waqtulfadiila ayaa la yidhaahdaa, xilligii fadliga badnaa ayaa la yidhaahdaa. Waa xilli fadli badan xilligaas bixinteedu, oo xadiidkii Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhu ay ku caddayd inay weliba damaanad uu helahayo oo ruuxa isaga ihi damaano uu helahayo in laga aqbalahayo. Ilaan sadaqaadkan aynu bixinayno in la aqbaliyo inay kale allahu aclam. Adigu markii aad shuruudii la timaado, min xaysu xukmi takliifi marka la yidhahdo, way kaa asaxday wey, adiga way kaa asaxday, way kaa fushay adiga, waa nufuud baa lagu sifaynaya, adiga way kaa fushay, way kaa gudday, laakiin ma la aqbalay? Allahu aclam. Waan rajaynaynaa in la aqbalay, waan rajaynaynaa in la aqbalay. Laakiin zakada zakaatulfitriga markaad xilligaa bixiso, shuruudeediina aad u ofiso, niyadaaduna ay fiican tahay, waa meeshii xadiidku nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam: man addaaha qabla asalaa fahiya maqbuula, fahiya sadaqatun maqbuula, ama fahiya zakaatun maqbuula, waa zaka la aqbalahayo, waa damaanad. Yacni Allah subxaanahu wa tacaala nebigiisa lisaankiisa ayaa la inoogu caddeeyey inay ma garanaysaa waktigaa ruuxii bixiyo shuruudiina laga helo, niyadiisuna ay fiican tahay, inay ma garanaysaa aqbalitaan ay u dhowdahay oo la aqbalahayo ayuu nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaa la yidhi haddii xilligaa aan la bixin oo laga dib, man addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatun min asadaqaat, waa sadaqa sadaqooyinka ka mid a. Goorta la bixinayo ee ma garanaysaa taana waan usoo soconnaa lafdigaa dambe. Waktigaas waqtulfadiila la yidhahdaa, xadiidkaasayna ku taagan tahay. Wakti waxaa jira waqtuljawaaz la yidhaahdo, waa inaad halka si fiican u dhuuxdo. Wakti waxaa jira waqtuljawaaz la yidhaahdo oo zakada la bixin karo. Haddii zakada aad bixiso way kaa ansaxaysaa, way kaa fulaysaa, sharcigii baad asiibtay, waa sax wey haddaad bixiso wey. Waqtul jawaaskaasi isagaa wuxuu u qaybsamayaa waqtuljawaaz bilaa karaaha ah iyo waqtuljawaaz maca alkaraaha ah. Waqtuljawaaska bilaa karaahadii waxaa weeyaan waa xilligee? Jawaaska bilaa karaahadii wuxuu noqonayaa laga soo bilaabo awal leyla min Ramadaan, maalinka koobaad Ramadaan ugu horeysa markii la gaadho. Waa madhabka Shaaficiga waxaan ka hadlaynaay. Ninkii tafsiir kale iyo fahan kale oo nin kale oo caalim haysta yuusan waxba inagu qabsanin. Madhabka Shaaficiga sida ku qeexan baan ka hadlaynaa. Madhabka Shaaficiga sida ku qeexani waxaa weeye, sida ku qeexani zakaatulfitrigu waxay ka bilaabanaysaa oo jawaaskeedu uu ka bilaabanayaa maalinka ugu horeysa bisha Ramadaan. Marka bisha Ramadaan intay jirto o dhan zakaatulfitriga waa la bixin karaa ilaa laga soo gaadho qabla alciid. Intaasi waa jawaaz bilaa karaaha, way bannaan tahay xilli kasta inaad bixiso, way bannaan tahay. Muddadaa kooban ee min tuluuci alfajri iyo ilaa qabla salaati alciidna waqtulfadiilay noqonaysaa. Wixii bisha Ramadaan laga soo bilaabay ilaa xilligaa laga soo gaadho inta udhexaysana jawaaz bilaa karaahay noqonaysaa, way ku bannaan tahay. Oo qaaciday leeyihiin a'immada Shaaficiyadu. Qaacidadaasi waa maxay? Maxay yidhahdaan? Cibaado kasta oo maali ah oo laba sabab leh, labadaas sabab midkood haddii la helo waa la samayn karaa cibaadada iyada ah. Intaasoo qayd wey, waa cibaado oo maaliye ah oo laba sabab leh, oo labadii sabab midkood la helay cibaadada waa la samayn karaa bay yidhahdeen. Amhilo badan bay leedahay. Amhiladeeda waxaa ka mid a Tan hadda aan dul taagannahay baa ka mid a ee zakaatulfitriga ah. Zakaatulfitrigu laba sabab bay leedahay. Labada sabab ay leedahay waa maxay? Laba sabab baa keenta zakadan inay waajibto. Waa kaan hadda ishaarayn inay Ramadaan uu galo oo in Ramadaan ka mida laga galo, juz Ramadaan ka mida in la galo, waa sababka koobaad. Sababka labaadna waa maxay? Waa inay in Shuwaal ka mida la galo. Labadaas sabab markii la isla helay zakadu waajibaysaa, soo ma aynaan odhanin? Ayib, labadii sabab midkood markii la helo oo Ramadaan aad gasho, in juz aad ka gasho Ramadaan, labadii sabab maadaama midkood la helay, cibaadada waad samayn kartaa, zakaatulfitriga waad sii gudi kartaa iyadoo muqadama ayaad sii gudi kartaa, xilligeedii la joogo calashaan ayaad sii bixin kartaa, waana muqadam de. Ta kale ee labaad ee lamidkee la suuradii waxaa weeyaan waa zakaadkii maaliga ahaa ama zakadii xoolaha laga bixin jiray. Zakadii xoolaha laga bixin jiray iyada lafteeda laba sabab bay leedahay. Laba sabab ay leedahay waxaa weeye, sababka koobaadi waa nisaab, xooluhu inay nisaab gaadhaan. Sababka labaadna waa inii uu xawlkii dhammaado, wixii xawl loo shardinayo. Waa nisaabkii iyo xawlkii, labadaa sabab ayay ku waajibtaa, ma garanaysaa, zakada la yidhaha zakaatulmaali, wixii xawl loo shardinayo. Ayib, haddaba haddii sababkii hore la helo oo xoolahaagii uu nisaabkii dhan yahay, ma garanaysaa, xawlkii oon weli la gaadhin oon dhammaanin ood dhex socoto, ayaad bixin kartaa zakadii oo muqadam ah, waad sii bixin kartaa. Yani xilligeedii waa la joogaa, waad sii bixin kartaa wey. Mithaal labaad weeyaan oo qaacidantada mithaalo ah. Waxaa iyadana qaacidadan mithaalo ah, mithaal saddexaad u ah, yemiinta ama kafaarada dheh. Kafaarada ayaa u ah, ma garanaysaa, iyaduna mithaal saddexaad u ah oo ruuxu markuu dhaarto kafaarada waajibaysaay laba sabab bay kafaaradaas la waajibtay. Laba sabab ayaa kafaaradaa waajibiyey. Sababka koobaadi waa dhaarta ruuxu dhaartay. Sababka labaadna waa xinfiga uu xinfiyey ee wixii uu ka dhaartay uu sameeyey. Labadaas sabab bay la waajibtay. Labadii sabab midkood haddii la helo waa la sii samayn karaa, ma garanaysaa, cibaadadii. Oo ruuxu markii uu yidhi, ma garanaysaa, uu yidhi "Wallaahi laa akulu haada", wallahi inaana waxaan kan cunaynin marka uu yidhaahdo, hadhowtana ay u daahirto inuu wixii iska cuno, dee yemiintii baa kolkaa xinfi buu noqonaya. Hadduu wixii dhadhamiyo sooma wixii hadduuna xinfi baa meesha imanaya. Matalan "Wallahi laa ukalimu Zaydan" buri, wallahi inaana Zayd matalan la hadlaynin, wallahi inaana fulaan la hadlaynin. Fulaankiiba marka inuu la hadluu damcay, marka dhaartii way guntantay, haddana inuu ficilkii sameeyuu rabaayo wuu xinfiyayaa. Kolkaa maxay noqonaysaa? Wuxuu samayn karaa isagoon weli Zaydkii la hadlin oo wixii lagu xinfiyey weli aan samaynin ayuu kafaaro gudan karaa oo kafaaradii ula iman karaa. Markuu sameeyey kadibna wuu la iman karaa. Laakiin tan horaa qaacidada gelaysa. Waxaan halkaa ugu leexanay marka aan ka hadlayno waqtuljawaaska, qaacidada iyada aha jirto ay soo hoosgelaysa oo masaa'il soo hoosgelaysa ka mid tahay. Waxaa jira wakti jawaaz maca alkaraaha ah oo culimada Shaaficiyadu ay karaaha ku tilmaamaan. Oo waa maxay xilligaasi? Waxaa weeye salaada inuu dib dhigo zakaatulfitrigii qabla salaa ma uusan bixinin, qabla salaa ma uusan bixinin, wuu dib dhigay ilaa qabla alguruub laga gaadhayo maalinkaa isaga ah inta ayna qoraxdu ka dhicin, yani laga bilaabo bacda salaati alciid laga bilaabo ilaa maalinkaa qorax dhiciisa intaa laga gaadhahayo wakhtigaa isaga ah. Waxay yidhaahdeen waa jawaaz maca alkaraaha, macnaa waa khilaaf alawlaa bay yidhahdeen, sidii fiicneed oo la garab maray weeyaan, ama waa waqtulkaraaho mid laga cabiraba, labadaba waad arkaysaa. Ayib, marka xilligaa isaga ah zakadii way ka asaxaysaa, iyadoo addaahay ka asaxaysaa, laakiin karaaho iyo ku dhacay oo si fiican muusan yeelin baa laleeyahay, si fiican ma una yeelin. Kolkiisaa la leeyahay xadiid Ibnu Cabaas laguma bushigi karo, oo xadiid Ibnu Cabaas "Waman addaaha bacda asalaati fa hiya sadaqatu min asadaqaat", oo la odhan maayo dee ma asixin, zakaatulfitr ahaan uma asixin. Oo dee xadiidkaaba caddaynayo le fahiya sadaqatun min asadaqaat, waa sadaqa sadaqooyinka ka mid ah. Bimacnaa in la aqbalona way dhici kartaa, inaan la aqbalina way dhici kartaa, sida sadaqooyinka kale wax la aqbalana ay u leeyihiin, waxaan la aqbalina ay u leeyihiin. Ee lama anfiin qabuulkii, ma garanaysa, lama anfiin qabuulkii, lagama anfiin. Ee waxaa la sheegay inay ka fadli yartahay. Taa hore damaan bay haysataa, fa hiya zakaatun maqbuula la yidhi. Tanna maxaa la yidhi? Sadaqatun min asadaqaat, waa sadaqa sadaqooyinka ka mid ah la yidhi. Man addaaha bacda asalaa, waa siday aimadu ku taxriiriyeen. Waxaa laga soo reebayaa mas'alada iyada ah hal ruux yaa laga soo reebayaa oo isaga ayna karaaha ayna ku noqonaynin, jaa'iz ay u tahay oo bannaan tahay.
Waa haddii la helo cudur sharci ah oo keenahaya in aad dib dhigto, oo markanaad dib dhigayso haddaad cudur sharci aad haysato oo keenaya inaad dib dhigto, waa lagu ogol yahay inaad dib dhigto. Mithaal ahaan, ninkan kadaay zakadiisii waa diyaar, laakiin wuxuu sugayaa ruux qariib ah oo sokeeye ah oo dhowaalo ah ayuu sugayaa, oo baahan buu isleeyahay zakaatulfitrigaagan aad siisid. Ruuxiina habeennimadiina uma imanin, aroornimadiina uma imanin. Suu ruuxii u sughayay bay marka dee ma garanaysaa xilligaa dambe ay ku gaadhay. Wakhtigaa isaga ah ruuxaasi ma garanaysaa karaaha muusan ku dhicin, zakadiina way ka asaxaysaa si wanaagsan, ma garanaysaa ayuu yeelay. Maxaa yeele nabigu muxuu ku tilmaamay? Sadaqatun wasila ayuu ku tilmaamay qariibka waxa la siinay. Waxaa la mid ah hadduu ruuxu sugahayo maalan ruux faqiir ah oo saalix ah oo wanaag ku tuhunsan yahay, daalibulcilmi ayuu la sugayaa waxa kan oo khayr uu ku tuhunsan yahay oo isleeyahay khayr buu u kaalmaysanaya, markaana isagana cudurdaar buu qabaa. Marka waa ruuxa bilaa cudurdaarka ah ruuxa ay ku noqonayso karaahada ama khilaaful awlaah ay ku noqonayso. Ayib, taas iyadu waa iyadoo maxay ah waqtulkaraaha weeyaan. Waxaa jirta waqti la waqtulxurmo ayaa jirta. Waqtulxurmadu waxaa weeyaan maalinka ciidda ah inaad kaba dib dhigto. Yowma alciid haddaad ka dib dhigto xaaraan bay noqonaysaa, xaaraan ayay kaa noqonaysaa inaad samayso arrinta iyadaa. Tanna waxaa laga soo reebaya ninkii cudurdaarka qabay ayaa ka bedelan. Ninkii cudurdaarka qabay ee cudurdaar u dibdhigay ee maalinkaa kadib dhacay, isagii oo cudurdaarkii qaba oo faqiirkii maslaxadiisa u dibdhigay ama ruuxii faqiirkaa saalixa darteed u dibdhigay, haddii uu maalinka labaad oo kale maalan bixiyo isagoo iyakaa la sugahayey, si kalena uu ku gaadhsiin waayey, maalinkaasay la gaadhay, ruuxaas waxa weeyaan way ka asaxaysaa, laakiin iyadoo iyadii oo ma garanaysaa qadaa ayay ka asaxaysaa, adda ma ahay culimmadu yidhahdeen, adda ma aha. Kaa hore dembi buu ku dhacayaa, kani laakiin iyadii oo qadaa uusan dembi ku dhacaynin ayay ka asaxaysaa bay yidhaahdeen. Intaasi waa waqtulwujuubkii iyo waqtulfadiiladii iyo waqtuljawaaskii bilaa karaahadaha iyo waqtuljawaaskii maca alkaraahada iyo waqtulxurmadii. Intaas ayaynu taa ayaan aan kaga baxaynaa. Marka waxa weeyaan waxay intaasi ay u ahayd yay ma garanaysaa goormay waajibaysaa, goormee waktiga la bixinayo ay waajibayso ayay taasi ka hadlaysay. Mas'alada kale waxaa weeyaan iyay ku waajibaysaa, ruuxa ay ku waajibaysaa waa kuma? Ruux ay ku waajibaysaay waxaa weeye waa ruux waxa uu haysto ee hantida ah ay tahay hanti dheeraadka ah 24-ka saacee soo socda, habeenka ciidda iyo maalinka ciidda wuxuu isagu cuni lahaa, iyo cid kasta oo isaga nafaqadiisu ay waajib ku tahay wuxuu cuni lahaa wax dheeraadka yuu haystaa. Wuxuu haystaa oo lagu tirinayaa waxyaaba lagu tirinayaa dayn haddii lagu leeyahay, daynkiisa oo dhan wax dheeraadka ah ayuu haystaa. Nolosha asaasiga, waxyaabihii asaaska ahayd, khaadim hadday noqoto, maskan haddii ay noqoto meeshii la geli lahaa, wax dheeraadka ayuu haystaa. Dharka miyaa isaga hadday boorsooyin waaweyn oo meeshan u yaallaan oo boorsooyin badan u buuxaan, hal isku joog baa loo xisaabinayaa. Halkaa isku joog ee uu qabo, isku joog macnaha intii mar la xidhan lahaa, mustalzimaad hal mar la xidhan lahaa iyo dee tawaabicdeedii hal mar wixii la xidhan lahaa baa loo xisaabay. Wixii halkaa mar la xidhan lahaa wixii dheeraadka ihi hanti buu noqonaya, waa la xisaabinaya, calculatorka lagu darayaayo hantida taalaa lagu darayaa, la xisaabinayaa. Hal isku joog iyo daynkiisa oo dhan iyo 24-ka soo socda wixii la cuni lahaa iyo wixii nolosha asaas meeshii maskankiisii iyo wixii laabudka ahaa daruuriga ahaa, intaa wax ka dheeraada hadduu usoo hadho, kolkaasay zakadu ruuxa ku waajibaysaa. Ruuxa zakadu ay ku waajibayso ee isagu ma garanaysaa ku waajibayso, muslimnimo iyo gaalnimo loo eegi maayo. Waxaa dhici karta ruuxan zakadu ay ku waajibayso inuu gaal yahay, oo say gaal ugu waajibi? Ma ahlu cibaada? Oo su-aal meesha ku jirta. Maya, isagu ahlu cibaado ma ah, cibaadadu ka asix mayso. Laakiin waxaa dhici karta ninkan kada gaalkii inuu mas-uul ka yahay ruux muslima, ilmihiisii oo muslim inuu jiraa laga yaabaa, ilmihiisa muslimka ah ama addoon muslim inuu leeyahay, si uun macnaha inuu muslim dee mas-uul ka yahay baa laga yaabaa. Marka ilmahaas ilmihiisa muslimka ee yar ee nafaqadiisu waajibka ku tahay, zakaatulfidrigiisa bixi baa lagu leeyahay, bix ayaa la leeyahay. Kaasi marka isaga waxa weeyaan waa ruuxa ay zakaatulfitrigu uu ku waajibahayo, macnaha ruuxa laga rabo weeyaan ay ku waajibahayo wey. Ayib, ruuxa uu ku waajibahayo zakaatulfitri weeyaan. Marka intaas kolkii la xisaabiyo, hadduusan waxbaba usoo hadhin oo wax faadiliba uusan jirin, waxba waxa weeyaan zakaatulfitri Ama dagarasoon baa la yidhahdaa af Soomaaliga, ku waajibi mayso. Su-aasha kale ee meesha imanaysaa waxaa weeyaan, zakaatulfitrigu yay ka waajibtaa? Yaa laga bixiyaa? Yaan ka bixinaa zakaatulfitriga? Zakaatulfitriga waxaa laga bixinayaa, zakaatulfitriga waxaa laga bixinayaa ruux kasta oo muslim ah, min almuslimiin. Waa shardi ruuxa laga bixinayo zakaatulfitriga, ruuxa laga bixinayo. Kii horen ka hadlayuu ahaa yuu ku waajibi. Haddana yaa laga bixinayaa? Ama isaga ha ku waajibto ama cid kale ha ugu waajibto. Ruuxa dadka laga bixinayo ee mu'addaa canhuga ah, ama isaga bidaat ha ugu waajibto ama ruux kale ha ku waajibto isagoo isaga laga bixinaye, waa inuu muslim yahay. Waa shardi. Muslimnimadaasi shardi bay noqonaysaa. Ruuxa lagu bixinaya waa inuu muslim yahay. Muslim ha ahaadee, xor iyo mamluuk ma kala socna, sagiir iyo kabiir ma kala socna, mid lab iyo mid dhadig ma kala socna. Cid kasta oo muslim ah, lab ama dhadig, yar iyo weyn, xor iyo mamluuk, cid kasta waa laga bixinaya, way ku waajibaysaa. Macnaha cid kasta waa laga bixinayaa bay ka dhigan tahay, ilaa kolkaa dee inay waxa macnaha faqrigaasi inuu diido mooyeen, oo dee ruuxu isaguba uusan haynin ama ruuxa isaga nafaqadiisu ay ku waajibtay inuusan haynin mooyeen, dadka ay ku waajibaysayna dadkaa weeyaan. Kuwaasi waayo waa dadka laga bixinayo ee ay ka waajibaysa wey. Ka hor ayuu ahaa yay ku waajibaysaa bay ahayd, kanna wa ayo yay ka waajibaysaa wey. Soomaaliga waa inaad saa u kala hagaajiso. Ayib, haddana waxaan dhahaynaa yay u waajibaysaa? Yay hee horta intaynaan yay u waajibaysaa gaadhin, ruuxan waxaan qaacidaa jirta oo ah ruux kasta oo nafaqadiisu ruuxa ay waajib ku tahay, fitradiisuna way ku waajibaysaa. Qaacidadan tadaayi markii aan saa nidhaahno oo nidhaahno kul man talzamuhu nafaqatu gayrihi talzamuhu fitratuhu, ruux kasta oo isaga ay ku waajibtay, ma garanaysaa, ruux kale nafaqadii ay ku waajibtay, ruuxaa nafaqadiisu ay ku waajibtay zakaatulfitrigiisii baa laga rabaa. Waa qaacido weeye. Mantuuqna way, taas waa manduuqii, mafhuumna way leedahay. Mafhuumkeedu wuxuu noqon karaa cid kasta oo nafaqadiisu aysan kugu waajibin, zakaatulfitrigiisu kugu waajibi mayso. Marka labada qaacidaba, manduuq iyo mafhuum ahaanba, mustathnayaad basiid ay leeyihiin, lakin mustathnayaaddaasi kuwa waxay noo dhimaya innaka maaha. Qaacida saa u qabso, iyadoo musallama saa u xajiso: ruux kasta oo nafaqadiisu ay kugu waajibto, zakaatulfitrigiisuna way kugu waajibaysaa. Ruux kasta oo nafaqadiisu ayna kugu waajibinna, zakaatulfitrigiisu kugu waajibi mayso. Ayib, mas'aladaasi intaynaan halkaa ka sii gudbin, weliba ruuxa dumarka ah zakaatulfitrigeeda si kastoy hanti u leedahay, madhabkeena Shaaficiga ah ruuxa ninka ah laga rabaa, ninka ayaa laga rabaa zakaatu fitrigeeda. Zakaatulfitrigu yuu ku waajibayaa? Ruuxa dumarkaa zakaatulfitrigeedu zawjka ayuu ku laazimahayaa. Xataa iyadoo hatay hanti leedahay, waxaa laga rabaa zawjka ayaa laga rabaa. Haddii isagu maalqabeen maalan uu yahay oo zaka uu bixinayo, zakadiisa looma ogolo inuu xaaskiisa siiyo, mamnuuc bay ka tahay. Macnaha ka gudi mayso, calashaan ka gudi mayso. Hanti wuu siin karaa, laakiin iyadoo zaka ahaan ah ma siin karo. Maxaa yeelay hadday u baahan tahay, adu sii baa lagu leeyahay, aday waajib kuu tahay nafaqadeedu aye. Laakiin hadday ruuxa dumarkii maalqabeen ay tahay, iyadoo ay hanti leedahay, zawjkeeda zakadeedii maalka ahayd ee caadiga ahayd way siin kartaa, zawjkeeda way siin kartaa. Maxaa yeelay dee nafaqadiisu mayna ku waajibin iyada, mayna ku waajibin nafaqadiisu. Waxaa kale zakaatulfitriga markaan u nimaadnana maxaynu nidhi? Ruuxa dumarkaa si kastoo hanti u leedahay, zakaatulfitrigeedu zawjkeeda ayuu ku laazimayaa. Isagu hadduu mucsir noqdo, faqiir noqdo, mid aan waxba haynin uu noqdo, de isaga zakaatulfitrigeedii waa ka dhacayaa oo kuma waajibin. De wuba dhacayba, de wuxuu noqday maxay? Mucsir. Lagamaba rababa de, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, faaqidu shay laa yucطi. Haddaba iyadii ma ku waajibaysaa marka? Kol hadduu wadaadkii faaqidu shay laa yucطi noqday, iyada ma ka rabnaa oo ma odhanaynaa dee adiga hanti lehe iska bixi zakaatulfitriga? Culummadu waxay yidhaahdeen maya, iyadana kuma laazimayso. Kol haddii maxalkii la waayey ay ku waajibtay, waxba iyada kusoo noqon maysa bay yidhahdeen. Laakiin min xaythu alistixbaab, min xayu ilaxna waa cibaade, min xaythu alistixbaab inay iska bixisaa fiican bay yidhahdeen.
Laakiin hadday ka tagto ku dambaabi mayso. Ayib, taasina waa maxay? Masaladaasi waxay raacsan tahay dadka zakaatulfitrigu, ma garanaysaa, ay laga bixinhayo ayay raacsan tahay. Goorta ay waajibaysana waan soo sheegnay. Waa yahay, waktiga la bixinayana waa waktiga aan sheegnay ee ah ugu fadliga badan, waana xilligaas bacda alfajri iyo ilaa qabla asalaa, qabla salaati alciid, xilliyadaasa ugu fadli badan. Waa yahay, waxaa ku yimid waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan min xaythu naql zakaatulfitriga xaggii shaaficiyadu ka qaateen inay xilli, ma garanaysaa, ii sheeg, dee lasii taqdiimin karo oo muddadaa dheer? Adilo badan bay isu qaateen. Haddii min xaythu naqli la yidhaahdana, xataa Abi Hurayre waad garanaysaa, Abaa Hurayra waa isagii lahaa xadiidkii dheeraa ee uu shaydaan kuu imanayey ee aad kursida barahayey ya ee uu nabigu odhan jiray markii dambe: "Ataclamu ya Abaa Hurayra man kunta tucaamiluhu mundu 3 ayaam?" Ilaa muddo 3 maalmood ruuxaad la tacaamulaysa miyaad garanaysaa? Kolkii dambe ayaad kursiga markuu baray nabiguna u sheegay, mar kastana isagoon weli nabiga aan waxba u warramin uu odhanayey, macnaha waxa weeyaan, muxuu sameeyey xalayta? Maxaad kala mudateen adiyo ninkii ku yimid? Kolkii dambena nabigu odhan jiray: "Sadaqaka wahuwa kaduub." Run buu kuu sheegay, waase beenaale weeye, waa nin been badan adi, laakiin run buu kuu sheegay. Markuu ayaad kursida uu, ma garanaysaa, fadiiladaa kugu sheegay, yani muddo ilaa 3 maalmood uu kusoo noqonay. Saddexdaa maalmoodna muxuu mas-uul ka ahaa oo ilaalinayay? Zakaatulfitrigii buu ilaalinayay. Dee zakaatulfitriga marka maxaad dareemaysaa? Inay sii asaxayso isagoon weli ciiddii la gaadhin. Dee waka waxa marka la bixinayo zakaatulfitriga, waxyaabaha la bixinayaay muxuu yahay? Waxa la bixinayaay waxaa weeyaan cunnada magaalada aad joogto cuntada laga cuno waxa uu haalibka ah. Yacni magaalada aad joogto waxyaabaha laga cuno maxaa u haalib ah? Waxa uu haalibka ayaa la bixinayaa ee waxyaabihii dee soo arooray ee faraha badnaa ah, wixii soo arooray iyo wax looga qiyaastay la haleeshiiyey. Marka iyadoo cunno ahaan waxa aad haysato, ama qamadi ha ahaado, ama deheed ha ahaado, ama beriis ha ahaado, ama geley ha ahaado, ama yaryara ha ahaado, ama bahalka aqidka la yidhaahdo oo caano la fadhiisiiyo oo la adkeeyo mujafafa weeyaane ha ahaado, ama zabiib ha ahaado, ama timir ha ahaado, ama fuul ha ahaado, ama cadas ha ahaado, waxa aad haysataay cunnada aad hay cunnadaas magaalada aad joogto cunnada ka haalibka ah, cunnada ka haalibka ah ee dadka intiisa badan ay isticmaalaan, intiisa badan ay dadku isticmaalaan, kaas ayaa la bixinayaa, kaas ayaa la bixinayaa. Marka jamhuurulculamaa maxay qabaan? Inaan qiime la bixin karin. Maxaa la bixinayaa? Caynta ay ku waajibtay baa la bixinayaa, lama bixinayo qiimo, lama bixinayo. Haalib quutilbeled baynu nidhi. Quutulbeledka haalibkee la ictibaarinayaay waxaa weeye ruuxa laga bixinayo, ruuxa laga bixinayo magaaladaa uu joogo weeyaan cunnada la ictibaarinayaay. Magaaladaa uu joogo ruuxa laga bixinayo ayaa la ictibaarinaya. Ruuxa bixinaya lama ictibaarinayo, ruuxa laga bixinaya ayaa la ictibaarinaya magaalada uu joogo. Ayib, ruuxa bixinaya lama eegayo, ruuxa laga bixinaya la eegayaa, mu'addaa canhuga. Ayib, haddaba magaaladaas aad joogto, magaaladaa aad joogto cunnada u haalibka ah yaa la bixinayaa baynu nidhi. Haddaba haddii adigu aad magaalo fog joogto, ehelkaagiina magaalo kale ay joogaan, inaad ka bixisana aad doonayso, dadka la siin iyo cunnada la qiimeynba ruuxa laga bixinaya magaalada uu joogo weeyaan. Masaladaas iyaduna waa sidaas. Su-aashu waxay tahay, waxaan la bixinayo maxaa miqdaar intee la-eg baa la bixinaya? Miqdaarkaas waa inoo sheegay xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar ayuu ku jiray: saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Saac, saacuna wuxuu qaadaa bay dhahaan 4 mud ayuu qaadaa. Fuqahadu waxay yidhahdeen 4 mud buu qaadaa. Mudkii la arkaayina Wuxuu noqonayaa ruux muctadil ah oo dee mid aad u gacan weyn aan ahayn, mid aad u gacan yar aan ahayn, nin kafkiisuu muctadil yahay, kafkiisa oo buuxa si fiican u iltiran waxa uu qaado ayaa mud la yidhaahdaa. Marka muxuu noqonayaa? Waxaad odhanaysaa saacu arbacata amdaad buu noqonayaa, arbacata amdaad ayuu noqonayaa. Mudkii la arkaayba intaa ayuu noqonayaa. Haye, markii mawaasiintan hadda mucaasirka markii la yidhaahdo ha lagu qiimeeyo, way inta badan hadalkoodu wuxuu u dhadhow yahay 2 kiili iyo badh. Laakiin xaqiiq ahaan markaad masalada si yar dhuuxdo, waxaad dareemaysaa waxa mawsuunka ee la miisaamayaay inuu isyar khilaafi karo, xajmi ahaan iyo culays ahaan isku khilaafi karo, xajmi ahaan iyo culays ahaan inuu isku khilaafi karo ayaa dareemaysaa. Oo waxaad dhici karta shaygu haddii dee uu fudud yahay, haddii shaygani uu fudud yahay, yacni makiil ahaanna wax yar buu noqon, mawsuun ahaanna wax badan buu noqon. Shaygani haddii ay bilcagsi tahay culus yahayna, makiil ahaan muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa dee ma garanaysaa wax badan buu noqonayaa, mawsuun ahaanna wax yar buu noqonayaa, kanuu daba maraya. Marka isagii oo jaanibkan la eegahayo, waxay yidhaahdaan 2 kiilo iyo badh waa la odhan karaa, laakiin ixtiyaadku waxaa weeyaan ilaa 3 kiilo in la iska gaadhsiiyey dhahan, maadaama oo qaar ay yidhaahdeen ilaa 2 kiilo iyo 700 oo garaam ayay noqonaysaa. Adoo 3da kiilo iska gaadhsiiya ayaa muxtaadsiya ixtiyaad ahaan, waayo haddaad 3 kiilo gaadhsiiya, sida haalib calaa jamiici alaqwaal, yani maqaadiirta o dhan haddii la yidhahdo, dimadaadu yaqiin ahaan bay u beri noqonaysaa. Wuxuu cibaado yahay in ixtiyaad baa lagu sii daraa oo ixtiyaadku waa fiican yahay. Marka 2 kiili iyo bar bay hadda, laakiin ay iyaku qaarko hadalkoodu u yar dhadhow yahay haddii mawaasiintan mucaasirkaa la yidhaha. Su-aasha kale waxaa weeyaan, yaa la siinayaa zakadan? Yaan siinaa? Yay u waajibaysaa oo la siiyaa zakadan? Waxaa la siinayaa masrifkeeda Allah subxaanahu wa tacaala ayaa sheegay, Suurat Tawba ayaa lagu sheegay sida ay jamhuurta u badan yihiin. Taa Suuratu Tawba la sheegay unbaa masrif u ah. Sidii zakaatulfitriga ay masraf ugu ahayd unbay tanna masrif ugu tahay. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum fi riqaab ila aakhiri aaya. Sideeddaas sinfi ee meeshaa lagu sheegay baa u masrif ah ayay yidhaahdeen. Sideeddaas sinfi ayaa u masrif ah. Marka su'aal baa la keeni karaa oo xadiidkii muxuu ahaa dadka Cabdullahi ibni Cabbaas hadda aan sheegayna, tuhratan liلsaa'imi min allagwi walrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Soo kan wa tucmatan lilmasaakiin la yidhi, tucmatan lilmasaakiin maadaama oo la yidhi, ma waysan masrifkii oo la xadiday ayna ahayn. Culammadu waxay yidhaahdeen waxa uu la mid yahay alxaju Carafa oo kale, yani waxa weeyaan ruknigii ugu weynaa, meeshii ugu mudnayd oo la sheegay weeyaan, afdaliye unbuu ishaaraya, meelaha ugu fiicana de in lagu bixiyo. Marka waa uun jus kamida oo muhiim ah unbaa la sheegay. Yani masrifkeeda ugu badan fuqarada iyo masaakiinta ayaa la sheegay. Haddii miskiin la sheegana, faqiirka uu ku guda jiraa, oo faqiirka iyo maskiinka qaaciday leeyihiinoo waxay yidhaahdaan ida iftaraqa ijtamaca wa ida ijtamaca iftaraqa. Haddii la wada sheegana laba macnay kala tusiyaan, haddii mid keliya la sheegana kii kale waa ku hoos jira. Marka masrifyada aan sheegnay ayaa, ma garanaysaa, ii sheeg, ayaa masrif u ah. Sideeddaas sinfi baa la siinaya. In la camimana waxba shardi ma aha. Ayib, in la camimana shardi ma aha. Haddii magaalo aad u fog aad joogto, magaalo fog haddii aad joogto, ehelkaagiina meel kale ay joogaan, zakaatulfitriga aad ka bixinayso iyaku meeshay joogaan miskiinka jooga ayaa la siinayaa. Zakadana naqli looma ogola, naqli looma ogola inay zakaatulfitrigu, aan soo dhaafnay, zakaatulfitrigu inay ku jirto oo inama sadaqaatudaas inay ku jirto zakaatulfitrigu. Waxay u daliishadeen culummadu ashaasay yidhahdeen waa haddii oo waxay ka dhigan tahay sadaqaadkii waajibkahaa bay ka dhigan tahay, sadaqaadkii waajibka ahaa oo kolkaa labadiiba isla soo gelahayaan. Ilan sadaqadantada kale ee tatawuca cid kastaa la siin karaa, xataa hanigaa la siin karaa oo ay ka ansaxaysaa. Ayib, marka aan ku laabanno marka mas'aladaasi, haddii aad magaalo kale joogto, ruuxii aad ka bixinaysana magaalo kale uu joogo, miskiinka la siinayaay waa miskiinka magaaladaas ruuxa laga bixinayaay uu joogo ka jooga weeyaan. Waayo zakada lama ogola bay yidhaahdaan culummadu, Zakada in la naqliyo lama ogolo. Magaalo aad joogto in laga naqliyo magaalo kale la geeyo lama ogola. Waxaana loo deliishaday xadiidkii Mucaad bni Jabal radi Allahu tacaala canhu yaa loo deliishaday, sadaqatan yani tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu fii fuqaraa'ihim aw faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Labada riwaaya way jiraan. Ayib, aghniyadaa laga qaadi, fuqaradana waa loo celinayaa. Ayib, fuqaradaa loo celinaya. Ayib, marka halkaas waxaa laga qaatay dadka damiirka markii loo celiyo, macnaha beldadaasaa loo celinaya inaan zakada meel kale la geyn karin, ilaa waxaa la rari karaa un haddii aad weydo faqiir kaa qaata ama miskiin kaa qaata. Haddii aad weydo waad naqlin kartaa oo magaalo kale aad u naqlin kartaa haddii magaalada iyada wax mustaxiq oo baahan laga waayo. Hase ahaatee marka la naqlinayo, naqligaas marka la samaynayo, haalibu quutilbeledka la eegi maayo, haalibu quutilbeledka lama eegahayo. Beledka uu ruuxan, ma garanaysaa, aad ruuxan miskiinka aad siinaysaa beledka uu jooga lama eegahayo, kaad adigu joogtaa la eegaya, kaad adigu joogto ayaa la eegahayaa. Marka kaa adiga aad joogto quutulghaalibka ka ka'a ayaad naqlinaysaa oo beledka kale aad geynaysaa. Marka sidaasna waxaynu nidhi qiimo lama bixinaye, ashyaada la sheegay ee xadidan ee shareecadu inoo soo naqlishay alayhi wasalam ee maxduudka ee maxsuurka ayaa la bixinaya. Marka ruuxii dee qiimo bixiyana, dee imaam weyn oo bixiyey wuu, ma garanaysaa, ku tegey baa jiro oo Imaam Abu Xaniifa raxmat ullaahi calayhi waradia allahu canhu ayaa ku tegey qowlkaa isaga ah qiimuhu inay asaxayso. Laakiin maxaa la isku wada waafaqsan yahay? Inay tacaam la bixiyaa inay afdal tahay waa la isku wada waafaqsan yahay. Jumhuurta kale maxay leeyihiin? Kama asaxayo, ma garan, qiimo kuma asaxayo. Abu Xaniifana wuxuu leeyahay maya, qiimo haddii la bixiyo waa asaxayaa. Maxaa yeelay maqsuudkii iyo xikmadii loo jideeyey ee ahayd, nabigu muxuu yidhi xadiidka muxuu ahaa? Ughnuuhum can su'aal buu ahaa, su'aal ka kafeeye maalinkaa isaga ah. Maxaa yeelay muwaasaad, xikmadii baa halkaa ku jirta e muwaasaad baa ku jirta. Xikmadii baan usoo dhacnaybe, muwaasaad baa ku jirta oo waa xidhiidh ka dhexeeya oo la xidhiidhinayo hanigii iyo miskiinkii ka dhexeeya weeyaan. Oo ruuxankada hanigii ihi hadduusan miskiinkan dhaqaalaynin oo miskiinkan kada uusan wax siinin oo xoolahan kada uusan la wadaajinin oo uusan qalbi, waxa weyaan cadaawad baa fajwa abuurmaysa, aqniyadii fuqarada aad u kala fogaanaysa, cadaawad baa abuurmaysa iyo colaad. Wuu nacayaa kana, marka wuu lacnadaya. Kolka waxa weeyaan isku soo dhawaansho, dabaqadii baa isku soo dhawaanaysa oo waxa weeyaan maalinka isagaa farxadda lala qaybsanaya. Ayib, fajwadii weyneyd baa la fudaydinayaa oo magarasa la yaraynaya. Haye, qalbigoodaa farxad la gelinaya oo lala wadaagaya mashaacirtooda maalinka isagaa. Si maalinkaa isagaa nin kasta wuxuu jecel yahay, soo ma ah, barwaaqada maalinkaa jirta inuu, ma garanaysaa, isagana uu iska muujiyo oo nicamta Ilaahay iyo maalinkaa isagaa uu muujiyo oo maalinkaa isagaa uu farxu nin kasta jecel yahay, soo ma aha? Marka maalinkaa isagaa ughnuuhum can su'aal baa layidhi, ka kafeeya su'aasha. Marka waxay yidhahdeen jaanibka haddii aan dhowro lacagtaa ka fiican bay yidhahdeen. Min xaysu almaqsad haddii aan dhowrona waxa weeyaan dee maadaama oo iyadana lafteeda jaanibka markaan dhowro lacagtu lafte ama qiimaha markii la bixiyo waxa weeyaan bay yidhahdeen maqsadu shariica waxa weeyaan wixii tacaamku oofinayey iyo wax ka badan bay iyadu oofinaysaa bay yidhahdeen. Lidaalika Abu Xaniifa wuxuu leeyahay qiimaha in la bixiyaay way asaxaysaa. Marka jamhuurtana waxay leeyihin maya, ma asaxayso. Marka madhabka Shaaficigu waa inay tacaam mooyeen wax kale uusan ku asaxaynin weeyaan. Taasina waxay noqonaysaa cidda, ma garanaysaa, ii sheeg, zakada la siinayo iyo xikmadeeda ayaan iyadana intaa aan kaga tagnay. Zakaatulfitrigan marka la bixinayo niyaa jirta. Niyadu, ma garanaysaa, waa waajib. Inaad niyada la timaaddo waa waajib. Niyada maxalkeeduna waa xaggee? Ninkii safiinaha soo akhristay baa garan. Wa maxaluha alqalbu, soo garan maysid markaad yarayd? Wa maxaluha alqalbudii weeyaan. Niyadu halkaa qalbiga ayaa asaasu ah, xaggaa qalbiga ayaa asaasu ah. Nudqigana waad la iman kartaayoo marka aad u dhiibayso ruuxa faqiirka aad siinayso waxaad odhan kartaa haada zakaa caadiga ahi. Waxaa kaloo odhan kartaa haada zakaatu fitrati baad odhan kartaa, ama haada kan kadaayi waa zakaatulfitrigaygii yaad leedahay, ama waa zakaatulfitrigaygii ayaad leedahay. Soomaali baad ugu sheegi kartaa. Ayib, nin haddii waxay ka mid tahay zakaatulfitriga iyo zakaatulmaalku waa isku xugum. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha ay niyadu waa cibaada badaniya, soo maa?
Niyadu meelahay wakaalada geli kartay ka mid tahay. Ruux baad wakaalan kartaa inuu kaa niyoodo, oo zakaatulfitrigaaga intaad ruux u dhiibto ya waxaad odhanaysaa: "Hebelo, waxan waa zakaatulfitrigaygiiye, wa kaasoo hada bixina de igana niyo." Marka niyadii way asaxaysaa inuu isagu kaa niyoodo, laakiin waa tabacan lilwakaala, wakaaladan aad wakaalatay ayay tabac u tahay. Marka niyadu way asaxaysaa kolkaana. Marka isaguna markuu bixinayo waa sadaqadii hebel buu odhan karaa, ama qalbiga unbuu ka niyoon karaa. Ayib, waxaa kaloo samayn kartaa adoon weli bixinin intaad caawo kale aad sii socdood meel sii dhigtood sii miisaanto, adigoo halkan ay ku taallo, ood niyadii, ma garanaysaa, ii sheeg, niyadiina dhamaysaad odhan kartaa: "Hebelow, sadaqadan tadaqaadoo bixi, hebel ugee." Kolkaa isagu muxuu wakiil ku yahay? Inuu gaadhsiiyo bese ayuu wakiil ka yahay. Niyadiina xalay baad maalan aad sii niyootay adiguna, ama intaad xaliba sii niyootay ama aroortiiba aad sii niyootay ayaad, ma garanaysaa, faqiirkii u dhiibaysaa, adigoo dee niyaduna way musbaq bay ahayd. Marka niyadu musbaq way noqon kartaa, muqaarinna way noqon kartaa, haddii faqiirka la siinayo iyo haddii wakaalo lagu siinayo intaba. Laakiin marka aad horeed niyoonayso, bishardi waa inay ay tahay markii aad soocday ee intii ay tahay iyo mid aad gooni u soocday eed ogaatay yani xajmigeedii iyo intii ay tahay iyo, ma garanaysaa, aad gooni u socday, eed hantidii kale aad ka socday kadib ayaa niyadu imanaysa. Iyadoo hantidii ku dhex jirta maya, zakadu niyadu ma noqonayso. Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacala mawduucenu inuu intan tada maanta iskaga soo ururo. Wixii aan dhaafnayna insha Allahu tacaala wakti kale aan isku baraarujin doonaa insha Allahu tacala hadduu jiro waxaan dhaafno. Jazakum Allahu khayr. Assalamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.